Bismillah, waa mahadsanta walaal Sakariye. Waxaan is leeyahay horta waa iska sunno dawliga in madaxweynuhu golihiisa xukuumadda uu sheeggareeyo oo dib u habeyn ku sameeyo oo hadba waktigii markaa jooga iyo siyaasadda taagan cid la jaan qaadi karta uu keeno. Taas waa mid. Tan labaad, waxaan is leeyahay madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu dhawaanahan qaatay, muddana ku shaqeynaya hadeer, inuu hirgeliyo nidaamka democratizationka ee Puntland oo loo hayaamo barnaamijkaas, lagana guuro barnaamijkii qabiilka ee muddada rubuc qarniga lagu soo shaqeynayey. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd in la helo golo xukuumadeed oo hal siyaasad, one government policy, ku shaqeynaya, oo ah siyaasadda madaxweynuhu uu hadda u jiheeyay xukuumaddiisa. Waxaa kaloo iska open secret ama maaragtay sir furan ahayd in qayb ka mid ah golaha xukuumaddu aysan ku qanacsanayn barnaamijkii madaxweynaha oo ay ka garab shaqaynayeen oo ajendayaal iyaga u gooni ah ama kooxdooda u gooni ay ku shaqaynayeen, taasoo keenaysay tuhun laga qabi karay daacad ahaanshaha madaxweynaha ee barnaamijka democratizationka, maadaama golihii xukuumadda weliba raggii laga yaabo inay ugu dhawaayeen ay si open u sheegayeen, si furan u sheegayeen inay yihiin musharaxiin, inaysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan siyaasaddaas madaxweynuhu uu ku jahinayay barnaamijkaas democratizationka. Marka waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa keenay in xukuumaddii reorganization lagu suubiyo oo dib u habeyn lagu suubiyo oo la soo geliyo dad markaasi loo arkayay inay muhiim u yihiin barnaamijkan.
Waad mahadsan tahay.
Intaasaan is leeyahay.
Idris, markaad leedahay in la helo xukuumad ku shaqeynaysa one government ajende, hal xukuumad oo isku aragti ka ah, weliba barnaamijkan qof iyo cod inuu socdo. Dabcan hadda wasiirada ugu muhiimsanaa oo xilalka laga qaaday waxaa ka mid ahaa labadii wasiir oo gobolka Nugaal, wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii cadaaladda. Marka arrinta ku aadan nidaamkan qof iyo cod, iyagu maxaa dhacay? Daacad kama ahayn miyaa wasiiradaas?
Wallahi horta dee inaan shaksiyeyno ma fiicna, laakiin dadka hadda siyaasadda u dundaloola oo maaragtay ka warqaba ama kaag dhow waa ogaayeen in wasiirada qayb ka mid ah oo weliba lagu tirinaya inay madaxweynaha u dhow yihiin ay yihiin musharaxiin raba inay ku tartamaan barnaamijkii qabaliga ahaa hore ay Puntland ugu dooran jirtay madaxdeeda. Marka arrintaasi arrin qarsoon ma ahayn, waxaana muhiim ahayd marka inuu madaxweynuhu tallaabo qaado. Waxaan is leeyahay wuxuu qaaday tallaabadii ugu muhiim ugu saxsanayd ee uu qaadi karay. Hadda waxaan rajaynaynaa maadaama xukuumadda ay soo galeen xubno muhiim ah oo barnaamijkan hadda loo guurayo aada u fahamsan, mabda ahaanna u aaminsan in waxay taasi muujinaysaa in madaxweynuhu marka tallaabadii uu qaaday ay ahayd tallaabo runtii.
Idris, ma oran karnaa xukuumaddu iyadaa fashilka lahayd Eyl wixii ka dhacay oo kale hadda marka arrinta qof iyo cod laga hadlo tusaale u ahayd tabarta xukuumadda, gole deegaan oo sanad ku dhowaad la fariisin waayey almost 10 bil? Marka see barnaamijkan haddana waxaa ognahay madaxweynaha waxaa u haray sanad iyo dhowr bilood oo shalayna uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha cusub Juxa oo xilka la wareegayay. Marka maxaa lagu qaban karaa sanad iyo barkaas haddii hal sano gole deegaan oo hal degma la fariisin waayey? Xaggee see barnaamijkan u soconayaa? Xaaladdu ma socon weynaya aan oradnaa, Idris?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii horta arrinta Ayl dimensions maaragtay aragtiyo kala duwan baa jira oo dadka arrinkaas la socday ay qabaan. Duruufo badan baa jiray oo ku xirnaa. Marka muhiimaddu ma aha caqabadaha kooban ee dhacaya. Muhiimaddu waxa weeye in Puntland laga raro meesha maanta ay joogto, loona raro meeshii Puntland markii la dhisay aragtiyihii lagu dhisay in nidaam democratic governance laga hirgeliyo. Marka waxa muhiimadana ma aha caqabadaha halkan iyo halkaas ka dhacaya, ee waxa muhiimadana waxa weeye in barnaamijkaasi hirgalo, in barnaamijkaasi yahay mabda, in barnaamijkaasi yahay aragti aysan Puntland xilligan ka maarmi karin. Caqabadaha imaanaya barnaamij kasta markii la bilaabo waxaa ka imaanaya, wuxuu yeelanayaa cillado, wuxuu markay cusub yihiin Caqabadihiisa badan, casharaa laga baranaya, waxbaana lagu duldhisaya. Marka anigu waxaan qabaa muhiimadda weyn waxa weeye in Puntland ay ka guudho barnaamijka hadda lagu shaqeeyo, loona guuro barnaamijkaas. Waxaana anigu isleeyahay taasi waa mid ka mid ah life achievementska Madaxweyne Deni haddii uu ka dhabeeyo hirgelinta barnaamijka.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.